Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sufyaan Taakeye ama Afar Xaasle, waxaana lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo loo haysto inuu ku eedeysan yahay inuu taageeray Al-Shabaab. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay in la weydiiyo Shuute, ninkan maxaad ku xukumaysaa? Balse intaana muuqaalkeena gudaha u gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeena YouTube subscribe-ta noo saarto, halka like-tuna dhiirigelin ay noo tahay. Mahadsanid. Ninkan oo lagu magacaabo Taakeye waxaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir isagoo ku eedeysan inuu taageeray Al-Shabaab, kana hor yimid ama kasoo horjeestay ama uu sameeyey falal liddi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxa isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay ama su-aasha mudan in la weydiiyo Shuute ayaa waxa ay tahay, maxay tahay ninkan waxa aad ku xukumaysaa ama kitaabka aad ku xukumaysaa waa kee? Waayo ninkan maba aaminsana waxa aad ku xukumaysaa, dastuur ha ahaado ama wax kale ha ahaadaba, waxa aad ku xukumaysaa waxa uu yaqaanaa baadil iyo kufri. Sidoo kale ninkan waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid ah in la weydiiyey maxaad ka aaminsan tahay qaraxyada ka dhaca Xamar oo ay dadku ku baaba'aan.
Weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsanin. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Sufyaan waxyaalaha lagu haysto oo kale waxaa ka mid ah in uu yiri qaraxyada dadka lagu leynayo ama qaraxyada Xamar ka dhacahi waa kuwo isdifaacid ah ama kuwo nafsiyan ah. Balse hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaare ah waxa uu ka yiri kama naxo qaraxa ka dhaca Muqdisho ee waxa aan ka naxaa kan ka dhaca Kenya. Balse sida muuqata ninkan ma ahan waxa lagu haystaa inuu qof dilay ama qof u dhacay, ee waxa lagu haystaa waxa ay tahay inuu afkaar taageeray ama uu taageersan yahay Al-Shabaab. Laakiin ma ahan dowladdu in ay soo xirto qof walba oo iyada aan taageersanayn, waayo ninkan dowladda ma taageersana. Waxa maanta uu ku eedeysan yahay oo uu xiran yahayna waxa ay tahay inuu kasoo horjeedo dowladda, hadalladiisuna ay yihiin kuwo ka hor imaanaya dowladda. Sidoo kale ninkan waxaa lagu haystaa waxa uu yiri ma doonayno wax ku saabsan dastuur ee waxa aan rabnaa kitaabka Ilaahay iyo xukunkiisa wixii ku saabsan in nala ku xukumo ayaan doonaynaa. Dastuurka Soomaaliyana waa baadil oo waxba kama jiraan ayuu yiri. Balse ma ahan qofkii kasoo horjeesta dastuurka ama kasoo horjeesta dowladda in la xiro ama la dilo, ee dadku iyo dalkuba waxay u baahan yihiin in dadka wax la tusiyo ama dadka wax la fahansiiyo. Waxaana filayaa ninkan haddii maxkamaddu usoo dhammaato inaan lagu xukumi doonin wax dil ah, haddii ay ugu badnaato lagu xukumi doono xabsi. Waxaana filayaa inuu xukun walba oo ninkan ku dhacay uusan noqon doonin mid ay dadka Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin, waayo ninkani cidna ma dilinin, qofnana ma xirinin, qofnana ma dhicinin.